Allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhii liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wa basarah. Tabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma laka sajadtu, keligaa baan kuu sujuuday. Wa bika aamantu, adigun baan Ilaahayow ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adigaan isu kaa dhiibaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygiibaa wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, Ilaahay abuuray. Miyuu ceebaysan yahay dee markaa? Ma ceebaysna. Xubnahayga halkii u sharaf badnayd, dhulka laga dhowri jiray, wixii ku soo dhacaya gacanta looga dhigi jiray, halkii sharafta badnayd Ilaahii weynaa ee awooddan lahaa ayuu u sujuuday wejigaasi. Dee Ilaahay sidan u galee sidan u hagaajiyey mar hadduu u sujuuday eed ma laha. Haba eedeeyaan iimaanlaawayaasha odhanaya waar dadkan isfoororinayaa maxay waxaanay samaynayaa, waa maxay wejigooda maxay boodhka u dhigayaa, qaarkood haba yidhaahdeene. Waa Ilaahii abuuray, wasawarahu suureeyey ee sidan wanaagsan u naqshadeeyey ee inaga duway xayawaanka. Washaqa waxa uu jeexay samcahu wa basarah, maqalkiisa meelihii wax laga maqli lahaa iyo meelihii wax laga arki lahaa ayuu dilaaciyey. Dhegiina waa inoo dalooliyey, wejigiina indhihiina wuu inoo jeexay. Dadka qaarkood baa sooba dhashay iyagoon dhegaba lahayn, meeshii daloolkiiba jirinba. Qaar kalena iyagoo meeshuba masaxantay halkii indhuhu ayay soo dhashaan. Bal ka warran kaa foolxumadiisa, bal ka warran suuraddiisa. Tabaaraka allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo Ilaahay baa barako badan. Axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuuray isagu ugu wanaag badnaa. Hadday cidin wax abuurayso kaa ugu wanaagsane wax walba dhammaystire qurxiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala.